إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, gaar ahaan kitaabu Manhuuraat walmulax ayaan ku dhex jirnay. Baabkana baabu fadli lmanhuuraati walmulax aan ku soo dhex jirnay. Wa can Abilfadli, Abilfadli waxaa laga wariyay Alcabaas ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim, cami Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkiis Cabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn ayaan rasuulka la xaadiroon la joogay. Xunayn waa meel Carafaad u dhow oo waxa weeye dagaalkii uu ka dhacay sannadii sideedaad bisha Shawaal, markii fatxulmaka sannadii sideedaad bisha Ramadaan uu dhacay oo Ramadaankii uu dhammaaday, bisha Shawaaloo ku xigta ayaa waxa weeya nabigu sala allahu calayhi wasalam 12,000 oo ciidana kula duulay. 10,000 oo ciidankii uu Maka ku furtay ah iyo 2,000 oo dadkii waxa weeyaan Maka markii la furtay soo islaamay ah oo min muslimilfatxa la yidhaahdo. 12,000kaas ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama Hawaasin oo meeshaas qabiilada Hawaasin oo meeshaas waxa weyan isku aruursaday uu nabigu ku duulay sala allahu calayh wasalam. Shahidtu waan xaadiray maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, yowma Xunayni, maalintii Xunayn. Falazimtu waan laasimay ana aniga iyo wa Abuu Sufyaan ibn Alxaaris, Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmuddalib. Marka Cabaas ibni Cabdilmuddalib adeer asagana u ah, isaguna waxa weya waa ina Xaaris ibni Cabdilmuddalib. Ma ahan Abu Sufyaan Sakhri ibnu Xarbigii oo waxa weyn odaga Quraysheed ahaa, ma ahan, ma ahan. Kan waxa weeyaan nabiga ilma adeer yihiin. Iyo wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibni Cabdilmuddalib rasuulallaahi, rasuulka ilaahi ayaan laasimnay labadeennaasu sala allahu calayh wasalam. Falam nufaariqu, rasuulka maanaan faaruqin. Wa rasuululaahi, rasuulka ilaahayna sala allahu calayh wasalam calaa baqlatin lahu, baqaltiisa dusheeda ayuu ku sugnaa. Baqal wuu nabigu leeyahay ayuu saarnaa, baqashaasoo baydaa'a cad. Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuuna, markii muslimiintii iyo gaaladii ay kulmeen oo labadii ciidan iska hor yimaadeen, walla almuslimuuna, muslimiintu waa jeesteen, mudbiriina xaalayihiin kuwii dabada jeedina. Waxa weyn muslimiintu iyagoo socda oo aan dareemin oo u maleeya in gaaladii ka horraydo ay inta horay gaaladu u soo baxeen ay waddada u galeen. Kaasi muslimiintii iska socda oo isle xaggaasi cadowga loogu tegayahay liibad roob uga dhigeen. Kaas inta naxeen ay carareen hal mar, inta naxeen ay hal mar carareen. Dhabagal khatarahay ku sameeyeen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ayagoo aad u fara badan oo nin ka miduhu yidhi: lan nuqlaba alyowma min qila, walle maantan yarana lakaga adkaano nalaku jebin, tiro badnina. Kelmaddaasaa khatar ku noqotay. Falama altaqa almuslimuuna, muslimiintii markay kulmeen iyo walmushrikuuna, mushrikiintii, walla almuslimuuna, muslimiintii waa jeesteen, mudbiriina xaliyan kuwii dabada jeediyey. Fadafiqa rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalama yarkudu inuu cirbinaayo baqlataw, baqashiisii, qibala alkufaari, gaalada xaggooda inuu sii cirbiyo, u sii caydhiyo. Markay muslimiintii carareen, asagu nabiga sala allahu calay wasalam gaalada xaggoodii u sii cirbina, u sii caydhina baqashiisii. Taasna waxay tusaydaa geesinimada nabiga sala allahu calayh wasalam oo xadka baxa ah, aad waxa weeyaan la yaab kale. Wa ana anigana aaqidu waxaana yahay haddaan Cabbaas ahay bilijaami baqlati rasuulilaahi, rasuulka ilaahay baqashiisa xakamaheeda sala allahu calayh wasalam. Lijaamka waa xarigga afka laga geliyo faraska ama dameerka, xarigga oo afka laga geliyo taas weeye. Anigana taasaan ku dheganahayo.
Taas weeye. Marka xakamihii oo waxa weeyaan baqasha aan ku dheganahay, wa ana anigana aaqidun midka hayaan ahay bilijaami baqlati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa xakamaheeda, sala allahu calayh wasalam. Akufuhaa xaalo aan celinaayo oo aan ka celinayo can idukhuuli fii lujati alxarbi, inay dagaalka waxa weyaan gaalada la dhex gasho aan ka celinayo. Waxaan isleeyahay ta la baxsato su u cayraayo amay cadowga ula gashaa. Akufuhaa xaalaan celinayo oon ka celinayo can idukhuuli fii lujati alxarbi iraadata allaa tusrica, doonis aan doonayo inaysan la degdegin aan u celinaa. Iraadata liajli iraada, doonis aan doonayo darteed allaa tusrica inaysan la degdegin. Wa Abuu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibn Cabdilmutalibna aakhidun wuxuu ku dhegan yahayaa birikaabi rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam koorihiisa. Asna waxa weeyaan kooruhu ku dhegan yahay, waa celina kooraha, waxa weeyaan baqasha kooraheeda oo uu nabigu saaran yahay yuu ku dhegan yahay asna, markaasuu asna celina. Faqaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ay Cabbaas, Cabbaaso, naada asxaaba Samura, raggii horta quracaan kula ballamay raggaas iigu dhawaaqo. Rag waxaa jira ballan naga dhexeeyey, waa baycatu Ridwaan raggii uu la galay, waxa weye sulxulxudaybiya sanadii lixaad bisha Dulqacda, markii heshiiska nabiga sala allahu calay wasalam iyo Quraysh ay kala saxiixan rabeen, intaysan kala saxiixan ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa loo sheegay Cumaan ibnu Cafaan oo gaalada ugu diray inay gaaladii dileen. Taasaa nabiga loo sheegay, beenayna aheed oo shaydaana faafiyey. Marka nabigu sala allahu calay wasalam 1400 uu watay uu ballan la galay hadday Cumaan dilaan maanta ilaa la kala baxo inaan la laaban. Geeri qofku ha dhinto, ha la dilo, laakiin waxa weeyaan cararid inaysan jirin. 1004tiiba waxay la galeen ballan, ballan adagay nabiga la galeen sala allahu calay wasalam inaysan cararayn. Marka nabigana waxaa ka sugan mid ka mida baycatu Ridwaan raggii ballanka la galay inuusan naarta gelin, hal mid 1004taas. Marka qurac meesha ku yaallay oo beecadu ay ka dhacday hoostiisa ayay ahayd oo beecada agtiisa lagu sameeyey. Ey Cabbaas, Cabbaasow, ey waa xarfu nidaa, ey Cabbaaso, Cabbaasow, naadi u dhawaaq asxaaba Samura, raggii quraca. Qaala Alcabbaas wuxuu yidhi: wa kaana wuxuuna ahaa sayitan mid cod dheer u ah, mid aad u cod dheer u ahaa, sayitan waa saas. Faqultu waxaan idhi yidhi biaclaa sawti, codkaygii ugu dheeraa: ayna asxaabu Samura, war aawa raggii quraca, raggii nabigu quraca kula ag ballamay aawey? Fa wallaahi allaan ku dhaartu yidhi Cabbaas, ka'anna cadfatam soo noqoshadooda waxaad mooddaa xiina waqtigii samicuu ay maqleen sawti codkayga cadfatulbaqari, sida lo'du ugu soo laabato calaa awlaadiha weylaheeda, sida lo'du weylaheeda ugu soo laabato hal marahay jagac soo yidhaahda, hal marahay soo gadoomeen. Waxaad mooddaa lo oo weylaheedii waxa weeyaan dhawaaqoodii maqashay. Marka hal marahay soo laabteenayo. Taasuna waxay tusalaysan awal baqada la fogaan, xoogaa waa un farka naxeen, waa farka naxeen maahane inaysan baqada ku dheeraanay kutusaydaa. Ragga baqada ku dheeraaday cayaar kuma soo laabtaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa labayka, yaa labayka, waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay yidhahdeen. Yaa labayka waa kelimad wax lagu ajiibo. Waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay, waana kanaa weeye. Wa dacwatu yeerista fil ansaari, ansaar dhexdeeda xaalay ahaatay, yaquuluuna waxay dhahayeen: yaa macshara alansaar. Ayagana iskugu dhawaaqaya, ayagana marka loo dhawaaqaya saxaabadii sugnaatay aan cararin markay u dhawaaqayaan waxay dhahayeen faqtatalu, waa dagaalameen sax. Faqaaluu waxay yidhaahdeen raggii oo soo rogmaday: yaa labayka, yaa labayka, waan ku ajiibnay. Faqtataluu waa dagaalameen marka hum muslimiintii waalkufaara maca alkufaari, gaaladii la jirkooda, waa mafcuul maca gaaladii waxa weeyaan iyo muslimiintii is dilay markaas ta soo rogmadeen muslimiintii. Wa dacwatu yeerista fil ansaari, ansaar dhexdeeda xaalo ay ahaatay, yaquuluuna waxay dhahayeen: yaa macshara alansaar, jamaacada ansaareeday. Uma qasurat dacwatu, dacwadii waa soo gaabatay calaa bani Alxaaris ibni Alkhasraj, jufo oo ansaarta ka mida weeye, jufadaasa si gaara loogu soo gaabiyey. Fa nadara rasuululahi, rasuulka allaa fiiriyey sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulku calaa baqlati, baqashiisii uu saaran yahay, kalmutadaawili mid isku dheeraynaa xaalu la mid yahay calayhaa cala albaqlati, baqasha korkeeda isagoo isku dheeraynaa, ilaa qitaalihim dagaalkoodiiyuu fiiriyey ku tacalluj dagaalkoodiiyuu fiiriyey. Fa qaala markaasaa nabigu yidhi: haadaa waqtigaanu xiina waqtigii weeyaan xamiya alwadiisu tinaarkii kululaaday. Hadduu tinaarku dhab u kululaaday wey, macnaha dagaalka hadduu dhaboobay wey.
Dagaalkii markaanu dhab noqday wey oo uu kululaaday. Alwadiiska waa shibhu tannuur, tinaarka bir u eg weeyaanoo dabka lagu dhex shido. Maala dagaalka looga dhigaa, dagaalka markuu aad u akaadaa la yidhahdaa xamiya wadiis, tinaarkii markaanu kululaaday. Waa maal oo loo yeelo lishiddati alxarbi. Imaam Nawawi laakiin isagu wuxuuba dhihi doona waaba nafsu tanuurba, tinaarkaas muufaa lagu dubo laftigiisa la yidhahdaa wadiis. Saasuu haddeertaan uu kitaabkan Riyaad Saalixiinka ku dhihi doono, laakiin markuu Muslimka sharxaayey wuxuu yidhi huwa shibhu tannuur yusjaru fiihi wa yutrabu maalan lishiddati alxarbi allatii bishibhi xarihaa. Markaas mar dambu gadaal wuxuu ka yidhi waqad qaala aakharuuna alwadiisu huwa tanuuru nafsu. Ka qowlkaas waa jiraa, laakiin qowl kalaa jira oo ah waa meel kale u eg oo dabka lagu shido. Faqaala wuxuu yidhi haadaa waqtigaanu uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xiina waqtigi weeye xamiya uu kululaaday alwadiisu tinaarkii, macnaha hadda dagaalkii dhaboobay wey. Uma akhada rasuululahi rasuulka Allah qaaday sala allahu calayh wasalam xasayaatin xoogaa qaruuraxa, xoogaa ciiduhu cantoobiyey. Fa rama waa ku tuuray bihinna qaruuraxaas wujuuha alkufaari gaalada wejiyaalkoodii ku tuuray. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi inhazamuu waa jabeen wa rabbi Muxamedin, rabbiga Nabi Muxamed abuuraan ku dhaartay gaala waa jabtay maanta. Haddee dagaalkiina markaas uu holcaasi khatar ah. Fadahabtu waan tegay yidhi Cabbaas anduru xaalan fiirinaya, waa fiiri dagaalkii. Faidaa isla markiiba alqitaalu dagaalku calaa hayati waa sidiisi, sidii u holcaaba oo layskugu baaba'a. Nabiguna wuxuu yidhi waa jabeen. Faidaa isla markiiba alqitaalu dagaalkii calaa hayati waa sidiisii fii maa ara aniga sida ila tahay oon arkayo. Fa wallaahi allaan ku dhaartay maa huwa shanigu ma ahaanin ilaa an ramaahum inuu ku turay maahna nabigu bixasayaati qaruurixiisii. Famaa ziltu kama aanan surin araa inaan arkayo xaddahum afkoodii kaliilan xaala uu yahay saawir mid noqonayo. Waxaan arkay carcartii dagaalkoodii gaalada oo sii jabaya sii jabaya sii daciifaya, sida birta afka badan haddii wax lagu jaro marka dambe uu afka beesho saawiray noqotaa la yidhahdaa, wax jari maydo birtii af male. Dagaalkii carcartii ay ku wadeen oo dhan gaaladu waa jabeen. Markaasuu waxaan iyagoo sii daciifayo. Fa wallaahi allaan ku dhaartay maa huwa shaanigu ma ahanin ilaa an ramaahum inuu ku turay maaha bixasayaati qaruurixiisii. Famaa siltu kama suulin araa inaan arkayo xaddahum afkoodii, macnaa xooggoodii hadda xiddada loola jeedaa. Kaliilan xaaluu yahay mid saawirsii noqona, macnaha mid daciifaya. Wa amran amarkoodii mudbiran xaalu yahay mid dabada jeedina. Wa amran amarkoodiina mudbiran mid dabada jeedina inuu yahay kama suulin. Rawaahu Muslima weriye. Alwadiisu atannuuru uu yidhi Imaam Nawawi raximah llah, waa tinaarkaas muufaha lagu duubo. Wa macnaahu macnihiisana waxa weya ishtadat alxarbu, dagaalku waa adkaatay wey, saasaa loola jeeda. Wa qowlu uu yidhi xaddahum kaliilan huwa bilxaa'i lmuhmalati weeye, ey ba'sahum dagaalkoodiia loola jeeda. Xaddiga afka hadda bir afle maaha, waa gaalo dagaalamaydee, afkan waxaa loola jeedaa waa dagaalkooda. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam yaa ayuha nnaas dado ina allaaha alle dayibun waa mid wanaag badan. Ilaahay weyna waa mid dayib ahoo nuqsaan iyo ceeboo dhan ka hufan. Laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, shay wanaagsan maahan. Waxaan xalaal ahayn ilaahay ma aqbalo. Shay xaaraama haddaad sadaqaysato ilaahay kaa aqbali ma. Ilaahay waa dayib, dayibun aqbal. Marka shay xalaal ah waa inaad sadaqaysataa. Wa in allaha ilaahay amara almu'miniina mu'miniinta wuxuu amray bimaa shaygii amara bihi uu amray almursaliina rususha. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu amray wuxuu rususha amray. Faqaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha rusulu rusule kuluu cuna min adayibaati xalaasha wax ka mid ah wacmaluu camal fala saalixan camal wanaagsan. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno kuluu cuna min adayibaati xalaasha wax ka mid ah. Waxaan rabaa kuluu cuna min dayibaati maa shay wax ka mid ah rasaqnaakum aan ku risaaqnay, waxaan idinku risaaqnay dayibaadkooda wax ka mida cuna wey. Kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka mida rasaqnaakum aan idinku risaaqnay, macnaa xalaasha cuna. Uma dakara nabigu waa sheegay alrajula nin yutiilu dheerayna asafara safarka. Safarkuna asbaabu ijaabati ducaa ayuu ka mid yahay, sababaha oo waxa weeyaan baryada lagu aqbalo uu ka mid yahay safarku. Ninkaasoo ashcata basaasan, ninkaasoo aqbara boor leh oo dandarra iyo dhibaata ka muuqato, ninkaasoo yamuddu taagaya Yadayhi labadiisa gacmood ilaa samaay cirka u taagaa. Yaa rabbi uu leeyahay, yaa rabbi uu leeyahay, yaa rabbi. Wa madcamuhu cuntada uu cunaana xaraamu weeye. Madcamka waa masdarun bimacnaa madcuum weeye. Wa madcamuhu waxa uu cunaana xaraamu waa xaraam, wa mashrabu waxa uu cabaana xaraamu waa xaraam, wa qudiya waxaa lagu koriyey bilxaraami, xaraamaba lagu soo koriyeyba. Fa annaa yustajaabu, see loo aqbalaa lidaalika baryadaas? Kayf, sidee loo aqbalaa baryihiis isagoo jidhkiisa dhanba xaaraan uu ku soo koray? See loo aqbalaa? Macnaheeda waxay tahay macnaha asbaabta baryada lagu ridiyo oon lagu aqbalin waxaa ka mid ah waxa weeyaan qofku inuu xaaraan cuno. Asbaabaha keena qofka inaan baryada laga aqbalin waxaa ka mid ah inuu xaaraan cuno. Asbaabaha keena qofka in laga aqbalo baryadana waxaa ka mid ah inuu xalaasha cuno. Marka haddaad rabto in baryadaada la aqbalo, waa inaad ku dadaasho xalaal cunidda. Xalaal cunidda. Haddaad xaaraan cuntana waa sabab keenaya inaan waxba lagaa aqbalin, inaan waxba lagaa aqbalin wey sabab keenaya. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: alaaatun saddex qof laa yukallimuhum allahu, ilaahay la hadli maa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Saddex qof ilaahay maalinka qiyaamaha la hadli maa. Walaa yusakiihim, ilaahayna dahiri maa oo u dembi dhaafi maa. Walaa yanduru ilayhim, ilaahayna fiiri maa oo il naxariisla ku fiiri maa. Waxaa weeye il naxariisla ku fiiri maa ta'wiil maaha, laakiin haddii la yidhahda fiiri u naxariisan maa waa ta'wiil. Waa inaad ta'wiilki iyo ta'wiillaantii kala fahmo. Haddii la yidhaahdo il naxariisla ilaahay ku fiirima, naxariis ku fiirima, haddii la yidhahdo fiiradii waa la sugay. Laakiin haddii la yidhahdo u naxariisan maa, macnaha fiiradii o dhanaa la anfiyey, fiiradii oo dhanaa la anfiyey. Marka u naxariisanna dhibay naxariis ku fiirimaa la leeyahay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya. Saddexdii waxay kale yihiin shaykhun zaanin, odag duq zaaniga, oday duq ah oo zaaniga. Kan labaadna wa melikun kadaab, madaxweyne beenaalaha, waxaasan samayn, waxaasan samayn, waxba qaban ma. Wa caa'ilun mustakbir, kan saddexaadna waa faqiir isla wey, waa faqiir markaasa kibirkii sanka taaga. Rawaahu Muslim baa wariye. Alcaa'il alfaqiir wey. Saddexdooda marka waxaa ka dhaxeeya waxay tahay oo goodiga loogu gaar yeelay asbaabtii macsida keenayday kulligood daciifay ku tahay. Asbaabihii keenayay macsidaan mid walba daciifay ku tahay, kaliya xumaan jecliya ka keenayda macsida marka. Ee asbaabtii keenayday macsidan waxa weeyaan waa daciifay ku tahay, sababtoo ah odaga waa duq, shahwadiisi waa jabtay, xalaashiiba ka fadhiistayba. Xaaraanta marka muxuu u aadaa? Waaba tabar yare, waa tabar dhigo, shahwadiisi waa jabtay. Taariikh iyo waaye aragnimo waa soo maray hadduu wax ku fahmaayo. Marka waxa ku xambaara isagoo duqa inuu zanaysto waa waxa weyan khayr la'aan kaliya weeyaan, ee wax ku xambaaroo kale ma jiraan. Kan labaadna waxa weeyaan boqor madaxweyne madaxweyne oo kadaab ah, badanaaba beenta dadka fulaynimaa ku xambaara, uu cabsanayo isleeyahay waa lagu ciqaaba, isagiyaaba madaxweynaha dadka xukuma, haddana beenuu sheega, isagoo cabsamaa marka kaliya wuxuu beenta u sheegayaa waa un adduunye jacayl iyo shahwaad jacayl iyo xumaan, sababtoo ah asaga cidna ka cabsama, cidna ka cabsama, isagaaba meligoo meesha xukumaba. Waxay tusayda marka khayr la'aan inay ku jirto. Kan kaleeto faqiir mustakbira, badanaaba kibirka xoolaha keena. Waxaa dadka kibirka ku rida waxaa ugu badan xoolaha. Qof asagiiba faqiir ah oon sababkii kibirka ku ridi jiray aan hayn ee haddana isla weyn waxay tusaydaa waxa weyaan xumaan ku jirto, khubsi ku jiray tusayda. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: sayxaanun webiga Sayxaan laydhaa iyo wa Jayxaanun webiga Jayxaan laydhaa iyo walfuraad webiga Furaad laydhaa iyo walniil webiga Niil laydhaa kullun dhammaan min anhaari iljanna, webiyaalka jannaday ka mid yihiin. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Ilaaha garanaya qaabkay uga mid yihiin. Sayxaanun wa Jayxaanun labadoodaas Imaamu Nawawi raximahullah sharxa Saxiix Muslimka wuxuu leey humaa fii bilaadi Arman, bilaadul Arman ay ku yaalliinoo. Jayxaanna wuxuu yidhi waa nahrulmasiisa, Sayxaanna waa nahru Idna. Marka labadaasu bilaadul Arman ay ku yaalliin, oo Jayxaanna waa nahrulmasiisa, Sayxaanna waa nahru Idna. Laakiin Alqaadi Ciyaad asagu wuxuu leeyahay Sayxaan iyo Jayxaan waxay la mid yihiin Sayxuun iyo Jayxuun, waa isku wada mid, bilaadul Khuraasaan aynu ku wada yaallay, laakiin musanifku aad ugu inkiray Imaam Nawawi raximahullah, Ibnu Callaankuna waa sheegay. Furaadna, Furaad waa webiga kala saara Shaam iyo Jasiirat Alcarab weeye Furaad, Niilna waa webiga Masar. Rawaahu Muslim wari. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: akhada rasuululahi, rasuulkii Allah qabtay, sala allahu calayh wasalam, biyaddi, gacanteyda, faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: khalaqa allaahu, ilaaha abuuray, atturbata, carrada, yowma sabti, maalin sabti ah. Wa khalaqa, ilaah waa abuuray, fiihaa, sabtiga dhexdeeda. Waxaa rabaa wa khalaqa, ilaah waa abuuray, fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa, aljibaala, buuraha, yowma alaxadi, maalin axaduu ku abuuray. Wa khalaqa, ilaah waa abuuray, ashajara, geedaha, yowma alithnayn, maalin isniina ayuu ku abuuray. Wa khalaqa almakruuha, waxyaalaha la dhibsadana waa abuuray, yowma uluaa, maalin ulaaa ah oo talaada ah. Wa khalaqa, ilaah waa abuuray, annuura, iftiinka, yowma alarbicaa, maalin arbacaa. Wa bafa, ilaahay wuxuu ku firdhiyey, fiiha, arlada, addawaaba, xayawaanka noolaha, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista. Wa khalaqa Aadama, Aadamna ilaahay waa abuuray, sala allahu calayh wasalam, nabi Aadan, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, bacda alcasri, salaada casr ka gadaal, min yowmi aljumca, oo maalinta jumcada xaggeeda ka ahaatay, fii aakhiri alkhalqi, makhluuqa aakhirkiisuu abuuray, fii aakhiri saacatin, saacaddii ugu dambayda oo min annahaari, maalinka ka mida, fii bayna alcasri, casrka, ila leyl, habeenka inta udhaxayda abuuray. Rawahu Muslim weli. Wa can Abi Sulaymaan Khaalid ibn Waliid radia allaahu canhu qaal: laqad inqatacat, way googo'day, fii yaddii, gacantayday ku googo'day, yowma Mu'ta, maalintii Mu'ta. Mu'ta waa meel Shaam u dhow. Sanadii sideedaad ee hijriyada ayaa dagaal ku dhex maray muslimiinta iyo gaalada. Sanadii sideedaad ayaa dagaal ku dhex maray. Khaalid ibnu Waliid wuxuu yidhi: maalintaas waxaa gacmahayga ku googo'ay, laqad inqadacad, waa googo'day, fii yaddii, gacantayda, yowma Mu'ta, maalintii Mu'ta, tiscatu asyaafin, sagaal seefood. Seefuu qaadana, gaaladu la dhacay, si ula dhacaayo ay googo'e, eber noqonay. Markaasuu mid kala qaadana, markaasuu la dhacaa gaalada, si ula dhacaayay googo'e iyaduna, seef kalu soo qaadana. Marka taas waxay ku tusaydaa habaadkiisa iyo dagaalka siduu ugu adkaa. Dagaalkuna dagaal ma og tahay markaas uu qiimo lahaayoo fula iyo geesi kala baxayo. Sagaal seefood cadowga ninka inta la dhex degay si uu dhaa ku dhammeeyey. Soo ma jeeda? Haddana waa laiska soo horjeeda ayadoo sidaasta mogtahay geedkan qoriga fulay kasta dabadu inta fogayso xagga la tagu soo tuura. Marka qiimo ma leh. Sagaal seefoodaa googo'day yuu yidhi. Famaa baqiya, kuma harin, fii yaddi, gacantayda, ilaa safiixatun, seef maahana, yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeyey, seef oo yamaneeda gacantayda marka dambe ku soo hartay. Rawaahu Albukhaariya wariyey. Wa can Camr bni Alcaas radia allaahu canhu annahu Camr ibnu Caas samica rasuulalahi, rasuulka alluu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: idaa xakama alxaakimu, qofka xaakimka wax kala xukminaya hadduu xukmiyo oo fajtahadda, uu dadaalo, uma asaaba, uu haddana sida xaq ahayd asiibo, falahu ajraan, laba ajar uu leeyahay. Ajar wuxuu ku leeyahay dadaalkii uu dadaalay, ajarna wuxuu ku leeyahay xaqii uu asiibay. Wa idaa xakama, markuu wax xukmiyo qofka xaakimka wax kala xukmina dadka, wajtahadda, uu dadaalo, fa akhda'a, uu gafo, falahu ajrun, hal ajar uu leeyaho dadaalkii ah, gefkana waa loo dhaafay. Muttafaqun caleyh. Waa qofka laakiin inuu ijtihaado ehel u ah. Ee hadduusan ehel unba u ahayn inuu ijtihaado, hadduu ijtihaado ama ha asiibo ama ha gafee, dembi unbuu leeyahay isagu. Ama ha asiibo ama ha gafo ee dembi bisuu leeyahy, ee marnaba ajar ma leh hadduu waxa weye uusan ijtihaadka ehel u ahayn. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nabiga, sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina alxumaa, qandhada ama xanuunka, min fayxi jahannama, naarta jahannama neefsigeedu ka ahaado. Xumadda oo qofka xanuunka qabanayo, kulaylka keenaya, oo qofku markii xanuunku qabto uu kululaana. Ina alxumaa, qandhada, min fayxi jahannama, naarta jahannama neefsigeed xaggeedu ka ahaado. Fa abriduuhaa, qaboojiya, bilmaai, biyo ku qaboojiya. Muttafaqun calayh. Tana macnaheedu waxay qofka marka qandha qabato ama xanuun uu qabto, xumadaas biyo uga qaboojiya, xoogaa biyo ku shuba, biyo ku shuba. Nabiga sala allahu calayh wasalam sakaraatulmowtku markuu weela biyo inta gacanta geliyo, weel biyo ku jiraan wejiga iyo marsanayo. Marka qofka marka xumad adag ay qabato, in waxa weeyaan biyo korka laga mariyo oo lagu rusheeyo Sidaasa xadiidka laga faa'iidaya. Muttafaqun calayh. Ahlucilmiga gabal yidhahdeen waa jira, waxa weeyaan xaaladdaas waxay khaas ku tahay reer Xijaas iyo wixii la mid ah, dadka meelaha kulaylaha jooga oo meelaha gabal waxay yidhahdeen aan biyuhu munaasib u ahaynaa jira, waa jiraan. Ibnulqayimaaba ka mida waxa weeyaan lafdiguba khaas ahaadee waa muraadku waa wuxuu leeyahay lafdiguba caam ha ahaadee ujeeddada xadiidku waa khaas. Marka xanuunno u munaasiba oo qandhadaas markay qabato in biyo lagu shubo u munaasiba ayaa jira. Meelaha oo kulaylahaana iyagana waa sidoo kale, oo haddee badanaaba xanuunkaba inay badanaaba kulaylku keenay u badanta. Wa canha Caaisha radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man maata qofkii dhinta walxaal calayhi korkiisa sawmu soon uu ahaaday, qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, soonkaas Ramadaanu ahaa karaa, wuxuu ahaa karaa nadar uu nadray, wuxuu noqon karaa kafaaro. Kafaaro ilaa soonka waajibka, asalka soonka waajiba waa saddexdaas. Asalka waa Ramadaan, waxaa kaleeto waajibi kara kafaaro. Qofkii qof muslima si qalada ku dila 2 biloodoo isku xigta inuu soomaa waajibka, marar badana kafaaradu waajibtaa. Nadarkana asagaa isku laasimiye oo yidhi Ilaahay weynaa wuxuu igu leeyay inaan u soomo. Marka saddexdaas way soonka waajibka. Man maata qofkii dhinta walxaal calayhi korkiisa soomu soon uu ahaaday, saama canhu waxaa ka sooma weliyuhu weligiisa. Muttafaqun calayh. Imaam Nawawi wuxuu uhi walmukhtaaru qowlka la doortay jawaasu sawmi waa soomku inuu bannaan yahay caman qof laga soomo maanta dhintay. Qowlkaasa qowlka la doortay ah, maxaa le xadiiskaana tusay. Soomkaas Ramadaan ha ahaado, kafaara ha ahaado, nadar ha ahaado. Waana qowlkii horeeto oo qadiimka ahayo Imaamu Shaafici raximahullah, laakiin marka dambe Imaam Shaafici uu ka laabtay qowlkaas. Qofkii dhintoo soom lagu leeyahay waxaa qowlka la doortay uu yahay in laga soomo. Walmukhtaaru qowlka la doortay jawaasu sawmi waa soom inuu bannaan yahay caman qof laga soomo maanta dhintay, wa calayhi korkiisaana uu ahaaday soomun soom lihada alxadiid, xadiidkan dartiis ayaa loo doortay qowlkan. Walmuraadu ujeeddada bilweliyi weligaa ka soomaya marka la leeyahay alqariibu waa qofka qaraabada ah, waarisa mid wax dhaxlaya kaana ha ahaado aw khayra waarisa ama yuu wax dhaxli ama dhaxalka wax ku lahaado ama yuu ku lahaanin, ee qofka qaraabada ahaa soomaya. Ajnabiga maya, ajnabigu ka soomi maayo, mana ka ansaxayo. Xajka iyo soonku waa kala duwan yihi. Soonka waxa weeye qof qaraabada bisaa ka soomi kara, laakiin xajka qof kastaa ka xaji kara, qofkii dhintoo xajka lagu lahaa. Wa can Cawf ibni Maalik bni Tufayl anna Caaishata radia allaahu canha xudiat waxaa loo sheegay Caaisho anna Cabdallaahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr habaryaray u tahay oo Asmaa binta Abibakar Sidiiqa dhashay, anna Cabdallaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr radia allaahu canhumaa qaala inuu yidhi fii baycin beec aw cadaa'in siismo acdatu ay siiday Caa'ishatu Caaisho shay ay gadday amase wax ay bixiday radia allaahu canha, uu wuxuu yidhi: wallaahi allaan ku dhaartaye latantahiyanna way ka joogaysaa, ka joogaysaa Caaisha, ow la axjuranna calayha maanta xajriyaan saaraya. Xajriga waxay tahay qofka in tasarufka loo diido. Waxaa la leeyahay qofkan maalkiisa ma maamulo yaqaan. Waxaa la xajriga lagu sameeya waa qofka safiiha ah. Safiiha macnaheedu waxa weeyaan waa qofkan maalka maamuli aqoon oo mubaderka ahoo meelaha aan u munaasibkaan ku bixiyo. Imaamka muslimiinta waxaa xaq u leeyahay inuu xajri ku sameeyo. Xajriga isagaa samayn kara, cid kale ma samayn karto. Marka maruu noqday imaam waxa weyan Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka xajriyaan ku samaynayo, xajriga marka waxa weeye macnaheeda tasarufka laga joojinaa, maalkiisa ma bixi karo, ma gadi karo, waa laga maamula, waa laga biila bis, inta laga joojiyo maamulka laga wareejina. Xajrigu waa saas. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi latantahiyanna way ka joogayda, latantahiyanna way ka joogaydaa Caaisha, ow la axjuranna haddii kale waan ka joojinaya calayhaa korkeeda maamulka, la axjuranna calayhaa maamulkaan ka joojina. Qaalad waxay tihi markii loo sheegay ahuwa qaala haadaa, ma warkaasuu yidhi anuu yidhi xajriyaan saaraa? Qaala waxay dhahdaan nacam haa saasuu yidhi. Qaalad waxay tihi huwa shanigu waxa weeye lilaahi ilaahay waxaa ugu sugnaaday calaya korkayga nadru nadar allaa ukallima inaanan la hadlin ibna Zubayrin abaddan weligay, nadar aan ilaahay ugu galaytin inaanan weligay la hadlin. Anuu leey maamulan kaa joojaa, tasarufaan kaa joojaa, weligay inaanan la hadlin aan ilaahay u nadraytin. Fastashfaca Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr in loo ergeeyuu dalbaday ilayhaa Caaisha loogu ergeeyo xiina waqtigii daalat ilhijratu hijradii ku dheeraatay, muddo markay ka aamusneed uu aad u dhibsaday, uu wuxuu codsaday bal in loogu ergeeyo, in loogu ergeeyo. Fa qaala waxay tidhi laa maya, Wallaahi Allaan ku dhaartay, laa ushaficu inaanan erge ka aqbalayn fiihi fii shani arrintiisa abadan weligay. Ergadiisa ma aqbalayo. Laa ushaficu fiihi abadan, weligay erge ka aqbali ma. Walaa ataxanau, nadarkaygana jebima. Walaa ataxanau, mana jebinayo ilaa nadri nadarkayga. Xinfigu waa dembiga, ilaa markaad nadarka jebido waa dembaabayda, waa dembaabayda. Marka waxay tidhi: laa wallaahi Allaan ku dhaartay, laa ushaficu inaan ergada ka aqbalayn fiihi fii shanihi abadan weligay. Walaa ataxanau nadarkay, walaa ataxanau mana jebinayo ilaa nadri nadarkayga ma jebinayo oo ku dembaabi ma. Falamaa daala daalika, arrinkaas markuu ku dheeraaday cala bni Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr markuu ku dheeraaday, kallama wuxuu la hadlay Almiswar ibni Makhrama iyo wa Cabdiraxmaan ibni Alaswad ibni Yaquus, labadaasuu la hadlay. Wa qaala lahumaa, labadooda wuxuu ku yidhi: anshudukum Allah, Ilaahaan idinku dhaariye, lamaa adkhaltumaanii ilaa adkhaltumaanii, waa inaad ii gelidaan calaa Caaishata radia allahu canha. Ilaahaan idinku dhaariye, Caaisha ii geliye oo qolkay ku jirta igeeye. Fa innahaa Caaisho laa yaxilu lahaa, xalaal uma ahan, an tandira inay nadar ku gasho qadiicati aniga goynteed. Xalaal uma ahan, wax u bannaan maahan diin ahaan inay nadar Ilaahay uga gasho inay aniga igoydo. Marka waxaan rabaa inaad ii geydaan, ilaa isaga uma geli kara. Hadduu soo gargaraaco waxay leedahay haskuu soo gelin, ha soo gelin. Bannaankaas hadduu ka qayliyahayna ka yeelima. Wuxuu rabaa inta u galo oo isku duubo isku dhejiyo inuu baryu rabo, illa waa habaryartiisa, isaga ajnabi kama ahan. Laakiin hadduusan iridiiba geli karin si u arkaa. Marka labadoodu wuxuu yidhi: Ilaahay idinku dhaashay ii geliya idinku horta, anaa iska daweynaya kadib. Xalaal uma ahan arrintan, arrintan waa dembiye. Anshudukum Allah, Allaan idinku dhaarinaa, lamaa adkhaltumaani ilaa adkhaltumaani, waa inaad ii gelidaan calaa Caaishata radia allahu canha. Fa innahaa Caaisha laa yaxilu lahaa, xalaal uma ahan, an tandira inay nadar ku gasho qadiicatii goynteyda. Fa aqbala bihi, waa soo qaabilay Almiswar iyo wa Cabdiraxmaan, xataa ista'danaa, ilaa ay idan dalbeen calaa Caaishata, ay ka idan dalbeen. Caaishay inta u yimaadeen, ma soo geli karna? Faqaala waxay dhahdeen: assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, an nadkhul. Waa sidee loo idan dalbo. Assalaamu nabadgelyo calayki korkaaga ahaato, waraxmatullahi ilahay naxariistiisu korkaaga ahaato, wabarakaatuh ilaahay khayraadkiisu korkaaga ahaato, an nadkhul, ma soo galnaa? Qaalad waxay tidhi Caaishatu: udkhuluu, soo gala. Qaala waxay dhahdeen: kullunaa, dhammaan ma soo galnaa? Ila hadhow inaan laysqabsanaa la rabaa. Qaalad waxay tidhi: nacam, soo gala, udkhuluu, soo gala, kullukum dhammaantiin. Walaa taclamu, mana oga, anna macahumaa inuu la socdo Ibna Zubayr, ma ay oga. Iyaduna ma weydiina yaa waayo waxaa kulliga sheegayda ma dhihin. War dhammaan ma soo geli karnaa? Markaasay tidhi: dhammaan soo gela, walaa dhammaan soo gala. Walaa taclamu, mana oga, anna macahumaa labadooda inuu la jiro Ibna Zubayr. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen gurigii dhinac ka soo galeen, xijaabay ku jirtaa iyaduna, marka xijaab ayay ku jirtaa, marka labadoodu xijaabka uma geli karaan. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala bnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, alxijaaba, xijaabkiiu galay. Xijaabku inta iska wareejiyo dalaq yuu ku booday. Factanaqa Caaisha, Caaishuu qooraqooraysto, qoorta iskaga duubay, radia allaahu canha. Wa dafiqa wuxuu bilaabay yunaashiduha inuu Ilaahay ku dhaariyo, wayabki iska booyo, tab ilimeeyey oo ku booyo, habaryar Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso inuu yidhahdo. Wa dafiqa wuxuu bilaabay Almiswar iyo wa Cabdiraxmaanna waxay bilaabeen yunshidaaniha inay Ilaahay ku dhaariyaan, ilaa kallamatu inay la hadasho. Ilaahan kugu dhaarinaya la hadal, oo waqabilad ay ka aqbasho waxa weeyaan soo noqoshada minhu Cabdullaahi inay ka aqbasho, saasay ku dhaarinayaan. Wayaquulaani waxay leeyihiin, xadiidka nabiga xasuusinaya, wayaquulaani waxay leeyihiin: ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa waa reebay camaa qad calimti waxaad og tahay oo min alhijrati hijrada ah. Waxa aad og tahay hijrada ah nabigu waa reebay. Walaa yaxilu xalaalna uma ahan limuslimin qof muslim ah an yahjura inuu ka hijroodo akhaahu walaalkiis fowqa alaai layaalin, saddex habeen wax ka koreeyo, saddex habeen wax ka badan inuu ka hijroodo oo waxa weeye lixadi nafsihi uga hijrooda uma bannaana. Lidiin uga hijroo karaa, laakiin lixadi nafsihi ugama hijroo karo. Falamaa akaruu markay ku badiyeen calaa Caaishata min atadkirati xasuusinta iyo wataxriiji dembi ka cabsasho. Waxa weeyaan taxarujka waa dembiga, waa dembiga weeye. Iyo wataxriiji Waxa weeyaan dambaajin inay waxa weeyaan xasuusiyaan oo waxa weeyaan arrintaas inay ku dambaabaydo. Markay aad ugu badiyeen, dafiqad waxay gudagashay Caaisho tudakiruhumaa inay xasuusido annadra nadarkii. War nadaraan galay, ma waadnaan ogayn inay tiraahdo. War nadaraan galay oo watabki ay boydo. Inay xasuusido nadarkii oo ay boydo. Wa taquul waxay leedahay: innii nadartu, war anuu nadaraan galay, wanadru nadarkuna shadiidun waa adag yahay. Falam yazaala kama suulin bihaa Caaisho, war Ilaahay ka cabso, war ma bannaana ay leeyihin iyaguna, xataa kallamad ilaa ay markii dambe la hadashay Ibna Zubayr. Waa la hadashay markii dambe Cabdullahi ibn Zubayr. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa waxa weeyaan haddii arrin uu ka dhaarto ama nadar ku galo, nadru lajaaj aa la yidhaha kanoo kale. Qofku hadduu shay nadar ku galo, hadduu ogaado in laga qayr badan yahay, waa inuu iska daaya nadarkii jabiya oo qayrka sameeya. Hadduu shay ka dhaarto yidhaha wallaahanan samaynayn, hadduu ogaado inuu samayntu qayr badan tahay, waa inuu dhaarta jabiyo, inta kafaaro gurto qayrkana sameeyo. Maahan inuu yidhaha waa ka dhaarta, maahan inuu yidhaha waa ka dhaarta. Innii nadartu anugu nadaraan galay, waa nadru nadarkuna shadiidun waa adag yahay. Falam yazaala kama suulin waxa weeyaan Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan kama aysan suulin bihaa Caaisho xataa kallamad ilaahay markii dambe la hadasho Ibna Zubayr oo wa actaqad ay xorayday fii nadriha nadarkeedii ay jabidayna daalika oo kaasa 40 raqaba, 40 addoon ay xoray, 40 addoon hal midaana ku filna. Oo qofka haddii uu kafaaratulyamiin wey nadarka kafaaradiisu, nadarka kafaaradiisu waa kafaaratulyamiin. Marka waxa weyaan 40 ay xorayda, hal midaana laga rabay. Bal culummada gobol waxay leeyihiin waxa weyaan ayadaa iska dadaashay ma ahane, ayadaa iska dadaashay ma ahane, waxa weeyaan shayga qofku nadarka ku galay hadduusan daaco ahayn ee uu shay macsiya uu yahay maba guntan maayo, waxna lagama rabo. Qofku hadduu shay macsiya yidhaho shaygaasaan samayna, nadar wey inaan sameeya, wax ka laazimaayo male. Maxaa yeelay nadarku waa daaco, daacana ma noqon karo shay macsiya, wax ka laazimaayo male, maba guntan maayaba. Saasay yidhaahdeen ahlucilmiga qaar badanoo ka mida, saasay yidhahdeen. Marka hadda inaysan weligeed la hadlinna daaco maaha, waa macsi weligeed inaysan la hadlin. Waman nadara an yacsiya falaa yacsi, yuusan caasin wa. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdeen culammadu nadarka hadduu macsi yahay maba guntan maba guntan maba. Wactaqad way xorayda fii nadriha nadarkeeda daalika oo kaasa 40 raqaba, 40 addoon. Wa kaanad waxay ahayd tadkuru mid sheegta nadriha nadarkeeda bacda daalika fa tabki waa booyi jirta. Markaas ka gadaal markuu ku soo dhaca nadarkaas waxa weeyaan waa sheegsheegi jirta, markuu ku soo dhaca waana booyi jirta, xataa tabulla ilaa ay qoydo dumuucaha ilinteedu khimaaraha hagoogteeda ilaa ay qoydo, ilaa ay qoydo. Gambada weeye khimaarku, gambada weeye, gambadeeda iska dhe ama hagoogteeda. Rawaahu Bukhaari ayaa wariyey. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canh anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam kharaja waa baxay ilaa qatla Uxudin, dagaalkii Uxud raggii lagu laayey, saxaabadii lagu laayey uu aaday. Fa sallaa calayhim waa u soo duceeyey bacda 8 siniina, 8 sano ka gadaal, kalmuwadici xaalu la mid yahay nabigu mid sagootina lilaxyaa'i dadka noolnool iyo wal amwaati kuwa dhintayba. Uma dalaca waa koray nabigu ilalmimbari, mimbarkuu koray. Waxa weeyaan xanuunkii uu u dhintay markuu qabanayo wax yar ka hor way uu aaday, waxa weeyaan u soo duceeyey. Uma dalaca ilalmimbari, mimbarkuu koray, faqaala wuxuu yidhi: innii aniga faradun ceelal yaan ahay bayna aydiikum hortiinnaan ceelalya ku ahay. Faradka waxaa la idhahdaa qofka xoolaha ceelka ku soo ka sii horreeya oo u diyaariya qalabkii lagu shubi lahaa, qalabkii biyo lagu sii lahaa, qofka diyaarina dadkii biyaha sii lahaa, weelashii biyaha lagu sii lahaa, meeshii biyaha ka heli lahaa, biyihii laftirkooda hadday biyuhu cidhiidhi ku jiraan, qofka sii diyaarinayaa la yidhahdaa faradka, ceelalyo wey. Innii aniga faradun ceelal yaan ahay bayna aydiikum hortiinnaan ceelalya ku ahay, wa ana aniga shahiidun calaykum korkiinnaan ku markhaati furaa. Wa inna mawcidakum ballankiinna iyo madashiinnu alxawdu waa xawdka, halkaasaa noo ballana, madal waxaa noo ama ballan waa xawdka. Wa innii aniga la anduru ilayhi xawdkiiyaan fiirina min maqaami maqaamkayga haada oo kana, hadda halkaas aan joogaan ka fiirina yidhi nabigu sala allahu alay waslam, ilaaha tusay halkaas aan taagana. Wa innii aniga lastu ma ihi akhshaa mid uga baqaa calaykum korkiinna an tushrikuu inaad Ilaahay u shariig yeeshaan. Oo waxa weeyaan saxaabadii nabiga uu la hadlaayey markaas weeyaan.
Hay oo iimaanka iyo tawxiidku uu waxa weeyaan qalbigooda ka buuxsamay. Laakiin in waxa weeyaan dadka gabal ay Ilaahay u shariig yeelayeen, dee nabigaaba sheegay sala allahu calayh wasalam, xadiidka Nawaas ibnu Samcaan iyo xadiidka Cabdullahi ibni Camr ibni Caas. Waxa weeyaan nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam inay aakhiru zamaanka aan qiyaamuhu dhacaynin ilaa qabaa'il dhan ay waxa weeyaan Ilaahay u shariig yeelaan, ay gaala noqdaan oo ay sanamyaalkoodii caabudaan, qiyaamuhu dhacayn. Marka waxa uu la hadlaya markaas waa un saxaabadii wey. Maxaa axaadiista in la jamciyaa laazim ah, axaadiista in la jamciyo ayaa laazim ah. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa innii aniga lastu mayhi akhshaa calaykum korkiinna mid uga baqa an tushrikuu inaad Ilahay u shariig yeeshaan, walaakin akhshaa waxaan uga baqaa calaykum korkiinna addunya adduunyo an tanaafasuuha inaad ku tartantaan, inaad adduunyo ku tartantaan, taasaan idinkaga baqaa. Qaala wuxuu yidhi fa kaanat waxay noqotay, qaalada waxaa iskale saxaabiga Cuqbatu bnu Caamir. Qaala wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir: fa kaanat waxay ahayd ay nadratii linabiyi sala allahu alay slm, fiiradaas aan nabiga fiirinaayey waxay ahayd aakhira nadratin, fiiradii ugu dambayd oo nadartu aan fiiriyo ilaa rasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, fiiradii ugu dambayday. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa: walaakinii aniga akhshaa calaykum waxaan idinkaga baqaa addunya adduunyo an tanaafasuuha inaad ku tartantaan fiiha adduunyada, wa taqtatiluu aad isku dishaan, taasaan idinkaga baqaa, oo fatahliku aad halaagsantaan kama halaka siday u halaagsamay man kaana qablakum dadkii idinka horreeyey. Qaala Cuqbat bnu Caamir wuxuu yidhi: fa kaanat waxay ahayd ay tilka nadra, fiiradaas aan maalinkaas fiiriyey, aakhira maa ra'aytu aragtidii iigu dambeyday rasuulalahi aan arko sala allahu calayh wasalam cala almimbari, mimbarka xaalu saaran yahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa qaala nabig wuxuu yidhi: innii aniga faradun ceelalyaan ahay lakum idinkaan ceelalya inin ahay, wa ana shahiidun calaykum korkiinnana waa ku markhaati furaa. Wa innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay la anduru waa fiirina ilaa xawdi darkaygii al'aana haddeeraan u jeedaa. Wa innii aniga ucdiitu waxaa lay siiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka qasnadihiisa qasnadahaas furayaalkoodii ayaa lay siiyey. Ow amase wuxuu idhi waa shaki, waa shaki. Innii aniga ucdiitu waxaa lay siiyey mafaatiixa khasaa'in alardi, wa innii aniga dhe shaki waa soo socdaa, waa ka hordegna. Wa innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay maa akhaafu calaykum idinkaga cabsan maa an tushrikuu bacdii inaad gadaalkay shariig yeeshaan, walaakin akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqaa an tanaafasuu fiiha inaad ku tartantaan. Miyaan ka soo booday? Habaan ka soo booday. Qaala wuxuuhi: innii aniga faradun lakum ceelalyaan iniin ahay, wa ana aniga shahiidun calaykum korkiinna ayaan ku markhaati furaa. Wa innii aniga wallaahi la anduru ilaa xawdi al'aana. Wa innii aniga ucdiitu waxaa laysiiye mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka qasnadihiisa furayaalkooda. Ow amase mafaatiixa alardi, waa saas weeye. Ow amase mafaatiixa alardi, dhulka furayaalkiisii ayaa laysiiyey. Oo macnaha taas wuxuu la jeedaa ummaddiisa inay fura doonaan waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn ee waxa weyaan adduunka, kaas ayaa laysiiyey. Wa innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay maa akhaafu calaykum idinkaga baqan. Marka owdaasaa lishaki ah, oo waxa weeyaan inuu yidhi ucdiitu mafaatiixa khasaa'in alardi iyo inuu yidhi ucdiitu mafaatiixa alardi oo khasaa'inidu aysan ku jirin, labadaas ayaa shaki ku jira. Wa innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay maa akhaafu calaykum idinkaga baqi ma an tushrikuu bacdii, gadaalka inaad shariig yeeshaan, walaakin akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqa an tanaafasuu inaad ku tartantaan fiiha adduunyada. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi soo qadaro: walmuraadu ujeeddada bisalaati salaad loola jeedaa xadiidka awalkiisay ku jirtay fa sallaa calayhi, ta aaday dadkii Uxud lagu laayaa nabigu ku soo tukaday. Walmuraadu ujeeddada bisalaati salaad loola jeedaa calaa qatla Uxudin lagu tukado adducaa waa u soo ducey weye lahum ayaga, la salaatu lmacruufa, salaadda la yaqaano janaasada ma aha. Waa khilaafaa ku jiray culamada gobolaale, waa salaatu janaasada caadiga aheeday ahayd, saasay leeyihi. Wa can Abi Zaydin Camar bni Akhdab Alansaariy, Abi Zayd Camar ibni Akhdab Alansaari radia allaahu canhu waa saxaabi jaliil ahe, 13 duulaanuu Nabi Maxamed kala qayb galay, nabigu madaxu u masaxay waana u duceeyey. Wa can Abi Zayd Camar ibni Akhdab Alansaari radia allahu canhu qaal: sallaa binaa rasuululahi, rasuulka allaana tujiyey sala allahu calayh wasalam alfajra, salaada subax. Wa sacidalmimbara, mimbarkana nabigu waa koray.
Fa khadabanaa, nabigu waa noo khudbeeyey, xataa xadarat duhru, ilaa salaaddii duhr ay gashay. Salaadda subaxu inta tuujiyey oo mimbarka koray uu suu u khudbaynaya duhurkii gala. Markaasuu mimbarka ku laabtay. Markaasuu inta ka soo degoo tujiyey dadkii salaaddii duhur, uu haddana mimbarkii ku laabtay. Uu haddana mimbarkii ku laabtay. Wa sacida almimbara, mimbarkuu koray, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey, xataa xadarat duhru, ilaa duhurkii ay gashay. Fa nasala, waa soo degay, fasallaa, waana tujiyey. Uma sacida almimbara, mimbarkiiuu koray, fakhataba, waa khudbeeyey, xataa xadarat alcasru, ilaa casarkii ay gashay. Uma nasala, waa soo degay, fasallaa, waa tujiyey dadkii. Uma sacida almimbara, mimbarkiiuu haddana koray, xataa harabat ishamsu, ilaa qoraxda ay dhacday. Waa maalin dhan, maalin dhan uu hadlaya oo intaas waxaa afkiisa ka soo wada baxana waa xadiid. Kelimad kastoo ka soo baxda waa xadiid. Fa akhbaranaa, nabigu wuxuu noo sheegay maa kaana, wixii hadda ka hor adduun ka dhacay, iyo wamaa huwa kaa'inu, waxa dhici doona. Macnaha wax tiro badan oo hadda ka hor dhacay adduunka ka soo dhacayna waa noo sheegay, wax tiro badan hadda kadib dhici doonana waa noo sheegay, waa noo sheegay. Fa aclamunaa, qofka noogu cilmiga badan, axfaduna, waa ka noogu xifdiga badan. Marka nabigu cilmigii sheeg, laakiin qofka noogu cilmi badan waa qofkii xifdiyey. Qofkii kaleeto haddee dhowr xaba ka hayana dhowrkaas xabuu haya. Marka nabigu cilmi aad u fara badan intaas sheegayey, qofka noogu cilmi badan waa qofkii noogu xifdiga badnaa. Rawahu Muslim weriye. Ila cilmigu waa waxaad xifdideen. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man nadara, qofkii nadar ku gala, an yudiica allaha, ilaahay inuu adeeco, falyudichu, ilaahay ha adeeco. Qofkii shay daacaa nadar ku galay, ilaahay weynaa waxaan u nadray daacadaas inaan samayna, qofkii sidaas yidhahdaa ha fuliyo, ha fuliyo. Waman nadara, qofkii nadar ku gala, an yacsiya allaha, ilahay inuu caasiyo, falaa yacsi, yuusan ilaahay caasino fulin. Shay xaaraan haddaad nadar ku gasho, waxa way tidhahda ilaahay nadar wuxuu iigu leeyahay inaanan hebel waxa weeyaan aanan wax siin, waa qof qaraabadaadii, ama ilaahay wuxuu nadar iigu leeyahay inaan hebel dilo, waa qof muslima, haba dilina iska daa. Rawaahu Bukhaariya weriye. Marka macsi haddaad nadar ku gasho ma bannaan inaad fulido, ma bannaana, mana guntan maydo, wax kalena lagaama raba, iska tag. Wa can Ummi Shariik radi allahu canha ana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam amarahaa, Umu Shariik wuxuu amray biqatli alawsaaqi, goodaadooyinka in la dilo. Goodaadada bahalka la yidhaahdo waa bahal waxa weeyaan qallajista u eg ama ilweynta ama qodotada, hashaas oo maaragtay derbiyada iyo marmarta, hashaas u egta. Waxaa jira bahalo badanoo isku eg eg. Qallajis mida waa la yidhahdaa, goodaaddo midaa la yidhahdaa, garadax midaa la yidhahdaa, ilweyn midaa la yidhahdaa, waxa weeyaan qorato midaa la yidhahdaa. Qaar badanna xoogaa Soomaaliga inbaa kala duwane, waa iskuba midba, waa isku mid. Kan la dilaa waa goodaadada. Marka waa midda wax cunta, halkaas xabana wax ka cunta. Kuwan kale waxba ma cunaan. Midda ilweynta maarata meelaha iskaga jirta waxba ma cuntaa, isku dili, waxba ma cunto, ay meelahaanay ka qaaqaaq leedahay, waxba ma cunto. Haddeer meelahan derbi ota halkaas maraysa, soo ma jeedi iyadoo yar, taas waxba ma dhibto, taasaa dili. Laakiin goodaadadu waa bahal ayadaasay u egtay, waana ka weynta, waana ka weynta, waana khatar qofka ay cunto, bahal mu'diyo wax dhiba wey, saasay leeyihin shuraaxda. Marka waa bahal khatara wey. Nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu ridana waa ku afuufay. Markay gaalada ku rideen ay dabka inuu baxay rabto, markaas afuufay. Waa bahal cadow, waxaa muuqata inay diinta xataa cadow ku tahay. Nabigu amray marka in goodaadooyinka la dilo. Wa qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yanfuqu mid afuufaya calaa Ibraahim, nebi Ibraahim dabka ku afuufayey, yanfuqu calaa naar, macnaha nebi Ibraahim uu ku afuufayay dabka. Muttafaqun calayh. Waxba kama qaadi kartee dee waxa weyan ilaaha daminaya, iyadanba ayaan daradu ku dhacay. Waxay ka qaadi kartaa dab ilaahay damiyey? Yaa naaru kuni bardana ilaahay. Marka iyada unba ayaan dara ku darqa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man qatala, qofkii dila, wasaqatan, goodaado. Goodaado waa bahalkaas un qallajista ama ilweynta ama qorotada ah, bahalkaas bahal u eg oo xoogaa ka weyn weeye oo khatar ah oo wax cuna. Fii awali darbati, nabarka ugu horreeya qofkii la hela oon la weyn, nabarka koobaad nash ku siiyo ku dila, falahu waxaa u sugnaaday kadaa wakad, intaas iyo intaas xasana oo ajar. Lama sheegin, xadiiska soo socda cadday doona. Waman qatalahaa, qofkii goodaadada ku dila, fii darbati aaniya, nabarka labaad, falahu waxaa u sugnaaday kada wa kada, intaas iyo intaas xasana oo ajar, duuna aluulaa, ajarka hore waa ka yarya. Haddaad nabarka koobaad inta la weyda midka labaad ku dhufato waa ka ajar yeesha. Wain qatalaha, hadduu ku dilo, fii darbati aaniya, waxa way nabarka saddexaad, Falahu waxaa u sugnaaday kada wa kada, intaas iyo intaas xasana wa ajar. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa man qatala qofkii dila wasaqan goodaado fii awali darbatin nabarka ugu horreeya, kutiba lahu waxaa loo qoraa mi'atu xasana, 100 ajar, 100 ajar. Laakiin ilweyntaas maaha, masaakiintan isku dilin, waa goodaadda bahal khatara wey oo dadka cuna wey, bahal dilay a wey, qofku cuno dadku inay u dhintaan ay dhici karto, waa qaniina dadka. Marka kaas wey waxa laga hadlaya. Umana eka saynta salkeeda, saynta meeshay uga taallo waxaad mooddaa inay bari yar leedahay oo ballaaranta xoogaa meeshay uga taallo sayntu. Marka bahalkaas wey khatarta. Wa fii aaniyati nabarka labaad qofkii ku dila duuna daalika 100 ka yaruu leey. Wa fii aalitati midda saddexaadna duuna daalika intaas ka sii yaruu leey. Rawahu Muslim wariye. Qaala ahluluqati waxay dhahdeen alwasaqu alcidaamu waa kuwa waaweynoo min saamal abras, saamul abraska ka mid. Saamul abraska waa bahalkaas waxa weeyaan qallajistaas, ilweyntaas, bahalla isku wada egaa jira oo waxa weyan la yidhaha fasiila waaxida, fasiila waaxida waa isku wada eg yihiin, tiradii ka batay waa qallajistaas, waxa weeyaan waa goodadadaas, waa bahalkaas garadaxda, waa amuurkii, waa bulcii, waa siilanyadii, waa waxaasoo dhan isku wada eg oo hal fasiilo weeye, waa isku nuuc, macno guuda ka dhexeeya, shaqana iskuma leh haddana dad mid midkay u kala duwan yihin, laakiin fasiila waaxida weeye, macno guuda ka dhexeeya. Marka kuwooda waaweyn wey. Marka saamal abras waa waxa weeye waa murakab masjiya wey, waa hal magac ee mudaaf mudaaf ilayhi maaha. Saamal abras sharxuna kuu sheegay inuu yahay murakab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu ninaa yidhi la'atasadaqanna wallaahi sadaqan la baxa. Qaala rajulu ninaa yidhi la'atasadaqanna wallaahi waa sadaqaysana bisadaqatin sadaqo. Fakharaja waa baxay bisadaqatii sadaqadiisii uu la baxay, fawadacaha wuxuu saaray fii yaddi saariqin, tuugu gacanta ka saaray. Wuxuus yidhi miskiin baahanoo akhlaaq fiican la raadi, saasuu go'aansadeen qof miskiin ah oo dhowrsan siiyuu is yidhi. Si u sii sida ula dheelmanaayey tuugaa ka hor yimid, markaasuu is yidhi waa kana miskiinkii akhlaaqda fiican lahaa, faruhu ka saaray. Faraha markuu ka saaray, waagu markuu baryay dadka waxay isla Allah tuugadiiya sadaqadii la siiyey, tuug in la ciqaabo lahay ma tuugaa sadaqa mudnaa ay dadkii leeyihin, waa yaab. Fa asbaxuu waa waabariisteen dadkii yataxadauuna xaalay sheekaysanayaan ay ku sheekaysanayaan tusudiqa leyla, xalay ma maqasheen in lagu sadaqaystay calaa saariqin tuug. Tusudiqa waa lagu sadaqaystay alleylata xalay calaa saariqin tuug, tuugna ciqaabu lahaaye ma lahayn sadaqo. Fa qaala wuxuu idhi ninkii allaahumma laka alxamdu, ilaahu adaa mahad iska leh, la atasadaqanna wallaahi haddaan sadaqaysana bisadaqatin. Waxa weyan hadda arrintii iga xumaatay wey. Qofka waxa weeyaan hadday siduu rabay u noqon weyd alxamdulilah inuu yidhahdo waa sunna. Nabiga sala allahu calayh wasalam idaa jaa'ahu maa yasuru, wax farxad geliya hadduu helo, alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat uu dhihi jiray. Arrin oo murugo gelida hadday ku timaadana alxamdu lilah calaa kulli xaal u dhihi jiray nabigu sala allah alay slam. Mar kasta ilaahay baa mahad iskale, mar kasta ilaahay baa mahad iskale. Marka ninkaan marka siduu yeela fiiri, waa siduu rabay waa u noqon weyda, ilaahay haddana mahdi. Allaahuma laka alxamdu, ilaahu mahadaabaa iskale, laa tasadaqanna wallaahi waase sadaqaysanaa sadaqatin, taas meeshaan rabay iima marin. Fakharaja waa la baxay bisadaqati sadaqadiisii, fawadacaha wuxuu saaray fii yaddi zaaniyati, naag zaanigad oo jirkeeda ka ganacsata uu faraha ka saaray, uu is yidhi waa tana miskiintaan sii. Fa asbaxuu waa waabariisteen dadkii yataxadauuna xaalay ku sheekaysanayaan tusudiqa leyla, xalay waxaa lagu sadaqaysay calaa zaaniyatin, in la ciqaabay aheed oo waxa weeyaan 100 karbaash lagu dhufto ma ahayn in sadaqa la siiyo. Fa qaala wuxuu idhi allaahuma laka alxamdu, alla wadaa mahad iska leh, ilaah wadaa mahad iska leh, allaahumma laka alxamdu, alla wadaa mahad iska leh, laa tasadaqanna wallaahi waa sadaqaysana bisadaqatin, tii hore meeshan rabay ima marine haddaan la baxaya. Fakharaja waa la baxay bisadaqatii, fawadacaha waa saaray fii yaddi qanii nin taajira hantiilaa uu gacanta ka saaray, siri miskiinkan yarka si. Fa asbaxuu waa waabariisteen dadkii yataxadauuna xalay sheekaysanayaan tusudiqa leyla, xalay waxaa wax lagu sadaqaystay calaa qanii, hantidii fuqaradu ay laheed aqayn la siiyey. Fa qaala wuxuu idhi allaahumma laka alxamdu, alla wadaa mahad iska leh, calaa saariqin tuugay ku dhacday gacantiisa, wa calaa zaaniyatin zaanigaday ku dhacday, wa calaa qanii hani, saddexdiiba masaasa iga noqoto, ilaa wadaa mahad iska leh. Maxaan kaloo sameeya? Macnaha waxa weeyaan saddex habeenuu go'aansaday, saddexdiiba suu rabay uma noqon, laakiin waa laga aqbalay, waa laga aqbalay, waa tanaa.
Fa utiya, waa loo yimid, filmanaam yaa loogu yimid. Wuxuu le Ibnu Callaamku fii Mustakraj Abi Nucaym ay ku sugan tahay filmanaami in loogu yimid. Fa utiya, waa loo yimid, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga aad wax ku sadaqaysatay, falacalahu, waxaa dhici karta, an yastacifa, inuu uga dhowrsado, can sariqati tuugadii, can sariqati tuugnimo tuugadiisa. Waxaaba dhici karta inay u geynayday waxa weeyaan fakri iyo baahi tuuganimada, oo markaas hantidii uu helo uu ku dhowrsanaado. Macnaheeda waa lagaa aqbalay weeye, meel fiicanayna kuu martay. Wa ama zaaniyatu, zaanigadii, falacallaha, waxaa dhici karta, an tastacifa, inay uga dhowrsato, can zinaha, oo waxaa dhici karta wala jirkeeda waxay u gareeda faqr, inay istiraado Ilahay waa kaa deeqaxa, xaaraamku daba dhig. Wa ama alqaniyu, qanigii, falacalahu, waxaa dhici karta, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo is yidhaahdo: adigii miyay ku soo gaartay sadaqadii, adna hantidaadiyaad meesha iskala fadhida, ummaddiina waa kuwaasa maalkoodii aday xataa waa ku siinaya, war waxaaga la bax, ummaddu waxay rabaanoo jannahaad rabtaahe, waxaaga wax kala bax, inuu is yidhaahdo ku cibro qaato aba dhici kartaba. Falacalahu, waxaa dhici karta, an yactabira, inuu ku cibro qaato, fa yunfiqu, uu bixiyo, mimaa shay wax ka mida aataahu llah, ilaahay uu siiyey. Macnaheeda marka waxa weeyaan qofka niyada fiican leh, waa xadiidkaan soo marnay: idaa xakama alxaakimu faijtahada fa asaaba falahu ajraani, wain ijtahada wain xakama wajtahada fa akhda'a falahu ajr. Haddii waxa weeyaan qofkan uu dadaalo, niyad fiican uu leeyahay, sadaqadiisa uus yidhahdo dadkii fuqarada ahaa ee wanaagsanaa sii, hadduu la helana hadda laba ajaru leeyahy, hadduusan la helina halkiisaas ajaru leeyahy, sadaqadiisa marka waa la aqbala. Walidaa sidaas daraaddeed Sheekh Maxamed Salih Uthaymiin wuxuu yidhi xataa zakada qofku hadduu qaado oo uus yidhahdo dadkii mudnaa sii, oo uu qof siiyo, oo hadhow ay caddaato inuusan ahayn qofkii, wuxuu leeyahay waa maqbuula wey. Wakadaalika qof uu asagu isle war qofkaan oonusan ahayn qofkii la sii lahaa, hadduu siiyo ay caddaato inuu faqiir yahayna waa maqaamkeedii dhacday. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidkan wariyey bilafdihi, wa Muslimuna bimacnaahu ayuu wariyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed.